War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay 15-kan bishani Agoosto duqeymo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen meel u dhow deegaanka Cali Heele oo 244 kiilomitir waqooyi bari ka xiga Muqdisho. Weerarkaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen xarun ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan waxba ku noqon dad rayid ah. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa inta laga wiiqayo awoodda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa ku soo aadaya xilli meele ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo kalena diyaargarow loogu jiro bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhan ah Al-Shabaab.